Oo aynu jecelnahay idaacaddeeni barnaamijka inaynu fiidkii hore bilaabano haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, Maayo Maxaa Tiri, Jareeri Jilic, Radio Alcadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Barnaamijka aynu jecelnahay dabcan in aynu maanta dul istaagno waxa weeyaan, yaa la saaxiibay Somaliland? Waa iyo cidda la saaxiibay? Wararkii ugu dambeeyey maanta soo dhacay waxaa ka mid ah in madaxweynihii Khaatumo State ee maamulkii ka go'ay Somaliland ee dagaaladii waxa weeye 7da bilood socday Muuse Biixiyo dhex maray maamulka iyo dadka deegaanka Khaatumo, madaxweynihii deegaanka laga sameeyey wuxuu ka degay magaalada Jabuuti. Waayo, isaga Ismaaciil baa kulmay. Sidoo kale waxaa iyadana ciyaarta gamekan qeybtiisii dambe iyadana kusoo biirtay IGAD, oo iyaduna waxa weeye Khaatumo State wadahadal iyaduna la gelaysay oo halkaasi ay ka socotay. Haddaba waa ayo saaxiibka Somaliland? Somaliland yay saaxiib la tahay? Ma iyada isla saaxiiba? Ma inta Somaliland darnimada aaminsan ba isla saaxiiba? Ma Geeska Afrika la saaxiibtay? Ma beesha caalamka ayay la saaxiibtay? Aan in yar dib ugu noqono Somalilantii 2017 ka qaad. 13-kii December markii xilka lagu wareejiyey Caaqil Muuse Biixi, waxay ahayd Somaliland 53 xildhibaan beesha caalamka ka haysataa. Waxay ahayd Somaliland Friends of Somaliland baarlamaanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska, aan ka bilaabay stuudiyaha magaalada London, ay ku haysato saaxiibo aada u fara badan, long term friendship, saaxiibo waktigoodu dee runtii aada u dheeraa ayay Somaliland ku lahayd golaha baarlamaanka ee xildhibaanada dalkan Ingiriiska. Somaliland waxay ahayd, waxay ku jirtay sidii joornaalkii beesha caalamka ka Geeska Africaba qoray, Africa sirtii qarsoonayd, oo ahayd sirtii Africa ugu qarsoonayd Geeska Afrika. Somaliland runtii waxay ku jirtay wakti dunidu ay maal gashanayso oo lagu dhiiranayo 250 milyan oo dollarka Maraykanka in dekedaha lagu ballaariyo. Somaliland waxay ku jirtay wakti ay kasoo qaadanayso mashaariic waaweyn, bangiyada Africa iyo beesha caalamkaba lagu maalgelinayo. Somaliland waxay ku jirtay wakti ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay doonaysay inay maal gashato oo dhaqaaluhu iyo airportka magaalada Hargeysa iyo hudheelada dhammaantood bay ahaayeen qaar busy ah oo xaamiya. Somaliland geeska Soomaali dhexdeeda iyo qaaradda Africa iyo international communitygaba waxay ku jirtay runtii arrin aada u qiimo badan. Somaliland waxay ahayd mid iyadu dhexdeeda isjeceshahay oo ummaddu ay qofba qofka kale uu runtii jecel yahay. Somaliland waxay ahayd mid ummadeedu ay buuxiyaan hoolasha oo xafladaha ay u dabaaldegaan, sidoo kalena asxaab fara badan dunida kuleh. Waxay ku lahayd Scandinavianka, waxay ku lahayd muxuu ahaye dalka Maraykanka oo ila khaasi uga furnaayeen, waxay ku lahayd muxuu ahaye qaaradda Africa oo Daahir Riyaale waqtigaa garanaysaan in xuduudaha Somaliland uu cayimay inaynay waxa weye carqaladaynaynin ee dhowr iyo 50-ka dowladood ee qaaradda Africa, oo aan ahayn xuduud cusub, ay tahay xuduud 1960-kii la tilmaamay oo la xaqiiqay. Arrimahaas oo dhan runtii waxay ahayd guul Somaliland caalamka ku dhiiranayo, dhexdeedu isku dhiiranayso, ee ummaddu inay maal gashato, political stability haysata, Geeska Africa runtii aada u qiimo badan. Wadahadalada lala galay SSC, wadahadal lala galay waxaweeye Awdal State, wadahadalla lala galay jabhado fara badan oo dalka ka dhex jira, xarqalado fara badan oo ay soo martayna ay xalisay ayay ku jirta. Haddaba Somalilandta 13-kii December 2017 waxaa ku dhacay runtii waxaynaan garanayn oo la yaab leh. Mucjisaa ku dhacday, mucjisadaasoo la odhan karo wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha dadka loo kala bedelaa. Mucjisadaas oo runtii ah ta Somaliland iyadu tilmaamaysa in cibratan liman yakhsha ay u tahay cashar iyo cibro iyo xikmad qofkii wax ku qaadanaya. Intaasaa ka midna lama hayo. Somaliland geyga Soomaaliyeed saaxiibo fara badan bay ku lahayd. Waxay ka caban jirtay inta badan Puntland, laakiin haddana political stability ayay lahayd oo labada maamul iyo labada taliyaba way wada shaqaynayeen. Somaliland waxay saaxiib la ahayd beelaha Hawiye. Waxaa ka mid ah inay u diri jirtay dhaqaalaha markay duufaanada iyo dhibaatooyinka iyo Xamar ay ka dhacaan shacbi weynaha beelweynta Koonfureed. Somaliland saaka taagan mikrofoonka waxaa lala taagan yahay in Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miriflaba dadkuba iyada kasoo horjeedo. Maxaa haddaba Somaliland iyo dadka isku diray? Ma dadka Somaliland necbaa 2017 intii ka horreysay, mise waxbaa qaldamay 2017 intii ka dambeysay? Dadweynaha Caqliga iyo dareen kale ee caqliga iyo maskaxda laleh waxay dareemayaan Somaliland inaanay qaldanayn, dowlad ahaan, shacbi ahaan iyo ummad ahaanba. Waxay ahayd dad shacbigu isdhex socdo oo warqadda go homeka dhinac walba loola socdo. Waxay ahayd dadku qaar dhinac walba isu dhex qaadaya. Dadkii maxaa helay? Kuwii Somaliland iyo kuwii kale ee maalgashanayay jidka iyo waddadaba marayay. Somaliland iyo cilaaqaadkii Jabuuti maxaa ku dhacay? Somaliland iyo cilaaqaadkii beesha caalamka maxaa ku dhacay? Somaliland iyo saaxadeedii dibadda maxaa ku dhacay? Somaliland iyo saaxiibadeedii maxaa ku dhacay? Somaliland iyo abtirsiinteedii maxaa ku dhacay? Waa calaamatu su'aal qofna aanu ka jawaabaynin. Waa dash dash, buuxi meelaha bannaan. Qof waliba wuxuu isweydiinayaa meeshaa bannaan wixii lagu buuxin lahaa. Laakiin hal su-aal baa soo baxaysaa. Halkaa su-aal ay soo baxaysaa waa Muuse Biixi. Dabcan hogaamiyuu ka noqda. Intaynu fadhinay, Muuse Biixi wuxuu taariikhda markii koobaad weeye ee Daarood iyo Dir ay u midoobaan aragti ka dhana taliska iyo maamulka. Cilmiga taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo aragti iyo mabda ku filoysay Soomaaliya dhexdeeda in Dir iyo Daaroodba ay u midoobaan. Waa Dirtii Muuse inoo sheegayay aragti ka dhana. Iminka maamulkan Jabuuti de waa Dir buu ahaa sidii farsamada laynoogu sheegayay. Hawiye, Xasan Sheekh, muxuu ahaye, Firdhiye, hebel kalaa loo yeedhay, hebel kalaa loo yeedhay. Wadada kale arkaysa waxaa ka mid a xataa in Axmed Madoobe iyo Dani laftooduba ay soo socdaan oo dariiqada iyo wadada ay runtii kusoo jiraan. Sidaa weeye Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle. Xataa waxaan isleeyahay iyo shalay dee iyaguna malaa heese kasoo qaadiyay Digir iyo Mirifle daanta kale in saaka ay aragtidaasi dee ku midaysan tahay. Maxaa haddaba helay Somaliland? Intii aynu fadhinay ee idaacadda aynu joognay waxay ku abtirsatay Dir. Afar qof oo suraa wey weyde. Saaka waxa ay declare garaysay oo ay caddaysay in Diri duulaan ku tahay. 30kii sane u dambeeyey waxay caddaynaysay taliskii Xamar ka dhacay iyo Koonfur iyo calankii buluug ahaa inaynaan iyadana doonaynin. Haddana dadka saaxiib bay ahaayeen shacbigu oo dhinacyada kale kusoo fadhiyay. Somaliland waxay declare garaysay inay Huwan iyo Daarood uu weerar ku yahay oo isaga yimi waxa weeye Gaarisa, Jigjiga, oo Xasan muxuu ahaaye Cagjar uu farta ku fiiqay Muuse Biixi, wuxuu farta ku fiiqay Daaroodkii kale ee Soomaaliya dhex joogay iyo kuwii Somaliland la joogay 15kii sane u dambeeyey. Marka ay declare halkaas inay cadaawad ka bilaabmatay, uu yidhi shacbigu ha kacaano, ha loo xidhxidho. At the same timena dee declarationkii pan-Hawiyisimka iyo pan-Daaroodismka iyo pan-Diridismka intiiba waxay noqoton in laysugu geeyo sallad ka dhana Muuse Biixi, siduu isagu inoo tilmaamay. Markaa jiho walba iyo dariiqo walba Muuse Biixi wuxuu iskaga furay, uu ku furay Somaliland inuu cid ula saaxiiba Somaliland aanay jirin, ummadduba inay cadow la tahay. Taana waxaan filayaa foreign policygiisa iyo tiisa gudaha waata ku kaliftay ina Biixi inay xaaladdu sida tan ku noqoto. Shalay wuxuu soo fadhiista, wuxuu yidhi Dir dad buu isugu yeedhay, ummad buu isugu yeedhay, madaxtooyada lagu casuumay, qaybuu ka qayb galay, waa Dir buu yidhi. Wuxuu shir buu Addis Ababa ku qabtay, Muuse Biixi baa maalgeliyey shirkaa uu Addis Ababa ku qabtay. Waxaa Aadan Faarax iyaa ka qayb galay, annaga nagu matalayey, uu kaxaystay oo Cadar waxa weeye adeerkeeda Suldaan Aadan Faarax oo Muuse Hooye abtigiiya, ummad badan buu kaxeeyey halkaa. Markaa wuxuu isugu geeyey Ciise iyo Samaroon iyo ummada kale. At the same time maanta aynu qarnigan fadhinana wuxuu soo fadhiistay, iska daa Hawiye iyo Daaroodkii iyo ummaddii kale meesha fadhiday, dadkii shalay tole aan u ururinayay inaan lahaa Daarood ka hortaga, iyagoo isukay soo raacay, saaka ay noo yimaadeen. Halkay markaa salaadu ka xidhmi laaday? Xisaabtu xaggay ka xidhmi laaday? Xisaabtu ma Somaliland ba? Xisaabtu ma shacabka? Xisaabtu ma ummadda? Ummadda carruurteeda la laayey, dagaalada la geliyey, 500-500 laga xidhay, ma ummadda? Ma Soomaali Nebi Maxamed baa neceb? Anigu waxaan arki jiray Somaliland oo inta hudheelada ku jirta ay Soomaali tahay. Ani waxaan arki jiray Somaliland oo inta maal gashanaysa iyo dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliyeed ay maal gashan jireen. Waxaa kamid ah in Caligeedi walaalkii oo doctor weyn ka furtay. Anigu waxaan ogaa Somaliland oo ilaa calaamadda ilaa star ay ku jiraan Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle iyo Ciise. Anigu waxaan ogaa Somaliland oo shacbiga reer Jabuuti kusoo xagaabaxayaan Somaliland. Anigu waxaan ogaa Somaliland oo Jabuuti la saaxiiba, oo xataa caaqilka intuu cumaamad qaatay oo inantii haybado habeen cad ku bixinayay hoolalka waaweyn ee Jabuuti iyo Hotel Sheraton. Anigu waxaan ogaa Somaliland oo Hawiye Daarood ugu yeedhaysaa, tii Hawiye ka cabanaysa haddana caawa ayay iyaduna taallaa. Tii ay Hawiye iyo Daarood iyo Diriba usoo ay dhinac isugu soo mareen oo Dir iyo Daarood bay isugu tegeen, ayuu haddana saaka Muuse shir saxaafadeed ku qabtay in dadku ay diyaargaroobaan oo Dir iyo Daaroodba loo diyaargaroobo. Caawa waxaa kusoo biray markaa dagaalkii IGAD. IGADna waayo dee waa ururkii Geeska Afrika, waa Somaliland iyo Geeska Afrika. Markaa dagaal haddana ku jira, waa in loo diyaargaroobo. Cadowguu farabatay according to Muuse Biixi. Markaad raacdo kitaabka iyo Muuse Biixi, Somaliland cadowgeedu waa ururkii IGAD, waa Jabuuti, waa Dir iyo Daarood, waa Digir iyo Mirifle. Somaliland cadowgeedu waxa weeye dowladaha dariska oo dhan. Somaliland cadowgeedu waa Soomaali oo dhan. Somaliland cadowgeedu waa halkii ay ku abtirsanaysay ee sheeganaysay. Tala ayaa diraay ciyaalkii inta miidiyaha la kaxeeyey ayaa ummaddii o dhan la yidhi tala ayaa diray dhah. Khudbaddii ka dambaysana waxay Daaroodowna dhegaysta, Dir baa aa soo kaxaysateen. Marka iminka waa vice versa, waa casharkii shalay carruurta loo dhigayey ee lahaa waar balukaadiya ayuu Muuse Biixi intuu dib u wareejiyey buu yidhi Daarood baa Dir noo soo kaxaystay. De waa sidaasun casharku, Daarood baa Dir noo soo kaxaystay. Haddaba maqlaysaa? Marka dagaalkaynu saaka ku jirnaa waa Dir iyo Daaroodba. Dagaalkaynu shalay ku jirnay wuxuu ahaa Jigjiga. Dagaalku shalayna geliyey wuxuu ahaa Huwan. Dagaalku shalayna geliyey wuxuu ahaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Dagaalku iminkayna geliyeyna waa Dir lafteedii. Waa abtirsiintii shalay madaxtooyada Somaliland looga dabaaldegayey. Waa abtirsiintii shalay toole madaxtooyada Somaliland xafladda loo dhigayey in Daarood Somaliland maanta duulaan ku yahay, in Hawiya maanta Somaliland duulaan ku yahay, Dirtii loo gurmanayey iyo Samaale ay diyaar waxa weeye duulaan ku yihiin, in waxa weeye Ciise bin Axmedki iyo bin Hashimkii duulaan ku yahay, in Samaroontii duulaan ku tahay Awdal State ay shalay toole iyaduna casuumad loogu qabanayay bartatan oo duulaan ku yihiin. Waa aya markaa saaxiibka Somaliland? Anigu haddaan Muuse ahay, geedka madaxtooyada ku yaallaan isku deldeli lahaa. Yet alone caawa haddii labada daamood ee Hargeysa la iska jeceliyo oo isku aragti tahay oo Isaaq dhexdiisa sideed dahaamood ee Isaaq yahay ay isjecel yihiin, waxaan la iyaga isjecel iyo Rabbi taana miyuu hayaa? Maya, waa cadow. IGAD buu soo raacay, Huwan buu soo raacay, waa kii dibadda, waa kii gudaha, waa kii dusha sare. Maad nagu raacdid? Maad dagaalka noola jeesantay? Sidaad u taagantahay baa dagaalkii la odhanayaa innaga iyo Dir baa israacaynaa. Haddana saad dagaalkii xagga dambe dadku uga daba safka sidaa loo gelayo ee kuyuugii marka la xaadiriyo dadka dadku dareerayaan baa la odhanayaa Dirina way naga hadho, dagaalkay soo gasho. Hawiya isaguna inaga hadhayo, dagaalka safka kaleu soo samaysta. Haddaan cidiba kula soconin dagaalkanaad ku jirtaa, yaa kula gelaya? Xaggeed gelaysaa? Xaggeed qabanaysaa? Yaad la socotaa? Yaa kula saaxiiba? Jahadeed u socotaa? Waa jahadee ayaad u socotaa? Saaka waxaa tiri Hawiya waa cadow. Ha, Hawiya waa cadow baa tiri. Firdhiyay u yeedheen, Xamar bay maalgeliyeen, maamulka Khaatumo State bay dhiseen, dhaqaalihii bay siiyeen, gabadhidii booliiskay usoo iibiyeen, Xamar bay uga yeedheen. Awdal State buu Hawiya u yeedhay. Awdal State markuu Hawiya u yeedhay, waxa weeye iyagana Xamar baa lagu casuumay. Dirtii aad shalayna Hawiyaad ugu yeedhaysay Laascaanood iyo Huwan iyo Daarood, markaa ma farshaa la cabay baallabeyt? Ma dadkaa farshaysan? Ile waa sanad gudihii intii dagaalka Laascaanood dhammaaday wixiiba waa sanad gudihii. Augustan iminka soo socota ayaa sanadkii isbuuxinaya. Markii shalay toole dagaalkii Somaliland civil warkii ka dhex qarxay ee maamulkii Laascaanood ee 15-ka sane gacanta Somaliland ku jiray iyo Muuse Biixi intuu qoriyo u qaatay yiri Daarood baan kula dagaalamaya Laascaanood, dadkana awowgoo dirbaaxi jiray, uu deetana lahaa kaalaya iyo Hawiyaa, yaa Dira, yaa Samaalaa, yaa Jaarsaa, yaa Suraa, yaa Gadabuursiye, yaa Ciisa.
Ayaa haddana waxaa ku xigtay Fiqi baa soomu isaguna aqbalin. Way noota Hawiyo. Hawiyana lainkii dagaalka ayuu dee isaguna safkii dagaalka ayuu markaa u galay. Deetana shir saxaafadeedkii ku xigay waxay ahayd Hawiye way nagu duulaan, dowladood iyo Firdhiye iyo waxay meesha lasoo fadhiyaanba, iyaguna way nagu duulaan. Iyagoo Daarood iyo Hawiye dee shir saxaafadeedka according to Muuse Bixi siday siyaasaduba dhigaysa, dee waxyaalaha daawanaysaanba waa taariikhda markii koowaad ee ay arrin ka wada shaqeeyaan siyaasad ka dhan oo Soomaali dhexdeeda isu soo raacaan Hawiye, Daarood iyo Dir. Soomaaliyana inta loo qaybiyo waa garanaysaa, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Soo intaa maaha. Marka haddii 4.5 kii Soomaaliya sidaa loogu qaybiyey oo adigu aad Dir ahayd, shalayna aad ku doodaysay Dir baa tahay, oo taariikhda meel aanay Hawiye iyo Daarood ka wada shaqaynin ay Firdhiye iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh ka wada shaqeeyeen aragti ka dhana oo siyaasi Soomaaliyeed aanu hore gacanta ugu qaadin, Farmaajo xataa ka baqanayo in amuraha Somaliland shunu dakhliga gudaha loo galo, ay ka wada shaqeeyeen sidii maamulka dhaqaalaha looga kabi lahaa ee ciidanka looga kabi lahaa ee meel qaab madaxweyne oo adiga kula siman maamulkii Somaliland aad sheeganaysay loogu soo dhaweeyey Xamar. Maxaad shalay Hawiye ugu yeedhanaysa? Maxaase Hawiye ku kala tagteen? Maxaa Daarood ku kala tagteen? Ilay dalkay lahaayeenoo Somaliland bay 15 sano oo hore joogeene, maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Maxaa adiga iyo Hawiye ku kala tagteen? Haddana Dir baad u yeedhatay. Waa mucjisooyinka meesha ka socdaa. Haddana Dir baa loo yeedhay oo waxaa la yidhi haddii Hawiye iyo qolada kale tegeen, innagu Dir baynu nahay oo Dir baynu safka ka gelaynaa. Dirnada waa Ciise iyo Samaroon iyo Dirta Koonfureed iyo kadalik, iyadoo inagoo Dir ahayd. Saakana waxaa la yidhi Dirna waa inagu weerar. Waa Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle weliba soo heesaay. Muuse, maxaa halkuu ka yimi dagaalka Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo heesaha Digir iyo Mirifle ka imanaya? Xaggay ka timi? Ma dembi aad gashaybaa? Ma camalkaad walaaqanaysaa? Ma declarationka degdegaaba? Ma afcaasha aad samaynaysaaba? Haddaba shacbigan Muuse hoos fadhiya su-aal baa iyaga u taallaa. Habeen walba ciidan baa dee saf la gelinayay oo militariya. Habeen waa Dir, habeenna waa Daarood, habeenna waa Digir iyo Mirifle. Ciidamada aad safka gashanaysaan ma isku absirtiin baa tiidi? Dadkan habeenba inta abtirsiinta cusub laydiin sameeyo laydin odhanayo Dir baa tiidiin. War dadkii Dirtahaa maxaa idinku diray? Dadkiini. War kuwii Hawiye maxaa idinku diray? Ma idinkaa isku diray oo intaad dareerteen Hawiye dunuub la doontay, mise Musabixa idinku diray? Dirtii shalay idinku lahaa waa tiidiinay Soomaalina idin qoraysa ler Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Maxaa Dirtii ay isku ehelka ahaydeen Daarood iyo Hawiye oo iswataa ugu danaysanaya Jabuuti? Ma Muus ma idinkaa isku diray mise waxa weeye Muusa idinku diray? Waa calaamatu su'aal meesha taala. Ila Somaliland Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina waxba uma sheeganayn oo maamulkeedii bartaa fadhiday ahayd, siyaasadeeduna way qeexnayd oo sal ay u fadhiday. Somaliland saaka idinku markaa ka jawaaba, yaa san idiin gartay? Yaa sidan idiin gartay? Yaa idinku diray? Idinka yaa isku kindiray laftiina? Shacbigiina reer Somaliland dhexdeeda intaynaan siyaasadda Geedka Afrika falanqaynin, idinkana yaa isku kindiray? Dadku waa cadowga gudaha, waa muxuu ahaayey, waa maxay dibadda, waa hangarlesh iyo gabaarash, gubursh iyo gabaarash. Reer Sheekh Saxaaqna waa sidaa, soo sidaa maaha? Dhexdiinana waa sidaa. Ma idinkaa isla saaxiiba? Ma Hawiye idinla saaxiiba? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Ma Daarood baa idinla saaxiiba? Ma Digir iyo Miriflaa idinla saaxiiba? Waa Soomaali Nebi Maxamed. Waa ayo cidda Somaliland la saaxiibi saaka?